Teedaanu jecel lahow guud ahaantiin marka hore waad salaamantii, iyadoo maanta aynu warbixintiina aynu ku jaleeci doono, isla markaasina aynu kusoo qaadan doono wadadan degmada 31-ka May, xaafadda Isha Boorame, bilicdeeda wacan iyo kaalinta wax ku oolka ah ee wadadan ee xaafadda Isha Boorame ka qaadato isku socodka gaadiidka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaynu warbixinteena aynu kusoo qaadan doonaa. Halkana waxaa uga diyaar ah aniga oo Caydaruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Wadada degmada 31-ka May oo loo yaqaano xaafadda Isha Boorame ayaa waxay tahay waddo bilicdeedu ay wacan tahay, isla markaasna kaalin firfircoon ka qaadata isku socodka gaadiidka iyo bulshada qaybaheega kala duwan, waana wadadaasi bilicdeedu ay wacan tahay. Wadadani waxa ay ku taallaa xaafadda Isha Boorame, agagaarka kaalinta Xasana Besi, waana wadadaasi bilicdasan. Wadadani kale ayaa waxay tahay waddo aada u bilicsan, waxaana lagu magacaabaa Wadada Cad, waxaanay ku taallaa xaafaddaasi Isha Boorame. Haddaba wadadaasi cad ayaa waxay tahay waddo qurxoon oo run ahaantii bilicdeedu wacan tahay, waxaana loogu magac daray heerkii ay ka soo gudubtay oo ah mid caratuula, iyadoo oo magaceega la yidhaahdo Wadada Cad. Haddaba wadadani ayaa waxay ka soo gudubtay marxalado kala duwanaa, iyadoo markaasi mar ahayd waddo caratuul ah, balse wakhtigan waxay tahay waddo qurux. Imika waddadani waa mid dhammaystiran, waana waddada bilicdasan, waana waddada ugu mashquulka badan xaafadda Isha Boorama, waayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo bulshada ayaa iskaga kala gooshaya, waayo waxaa iskaga kala gooshaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan baa isticmaalaya. Run ahaantii wadadan haddii aad eegto kuma arkaysid ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo markaasi dhex taagan oo gaadiidka kala hagaya, balse wadooyinka kale caasimadda ayaa ciidanku ka howlgalaa oo ka saxmad badan wadadan xaafadda Isha Boorama. Oo run ahaantii wadadan xaafadda Isha Boorame waa waddo xaafadeed oo ka saxmad yar wadooyinka kale ee magaalada Hargeysa. Taasina waa ta keentay in ciidanku markaasi ay ka howlgalaan wadooyinka waaweyn ee caasimadda oo saxmad xoogani ka jirto, gaar ahaanba ha ugu badnaadaan xilliyada ay ardaydu markaasi dugsiyada ka soo baxaane. Haddaba wadadan Isha Boorame ayaa waxay tahay waddo ahmiyad gaar ah u leh dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi Isha Boorame, waana waddo san hore soo xusay bilicdeedu ay aada u wacan tahay. Xaafaddaasi Isha Boorame ayaa waxaa ku taalla buurtan bilicda san leh. Run ahaantii buurtan waxaa lagu magacaabaa Buurta Ina Naxar. Waa buurtaa bilicda san leh, waana buur jawgiga ka dhacaya kaalay arag hawada ka dhacaysa wax kale weeye, iyadoo xaafaddaasi Isha Booramena ay dhinaca naacawda ka fiican tahay xaafadda Laanta Hawada. Run ahaantii xaafaddan Isha Boorama ka wacan dhinaca cimilada oo kaalay arag hawada ka dhacaysa, waayo buurtana u soo jiidaysaa. Halka xaafaddaasi Masallaha laftigiisu dhinaca naacawda ka dhacdaa hawada ka dhacaysa ay fresh tahay oo ay tahay markaasi mid aad iyo aad u wacan. Haddaba halkani waa dalcadda waddada xaafadda Isha Boorama. Halkan dalcadda mararka qaarkood waxaa dhacda in gaadiidka waaweyni ama gaadiidka ciladaysan inuu soo fanan kari waayo, oo mararka qaarkood uu dalcadda dib uga taraaro. Tusaale ahaan iminka baskani wuxuu ka tallaabi kari waayey wadadan dalcadda. Waata halkan dalcadda hoosteeda darawalkan xariifka ay ku baarkin gareeyey, dadkii saarnaana waxa uu ku wareejiyey gaadhi kale oo isla noociisoo bas kale ah.
Gebagabadii, wadadan xaafadda Isha Boorame ayaa waxay tahay mid markaasi shilalkooda muddooyinkii u dambeeyey uu soo badanayay, iyadoo oo markaasi dhibaatada wadadaasi ay dareemayaan dadweynaha ku dhaqan xaafadda Isha Boorama. Warbixintan kooban waxay soo qaabiyay halkan ka soo jeedinaya aniga waa Cidruus Rooraye. Akhyar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Billahi towfiiq.